Wararkii ugu dambeeyay dagaalkii ugu cuslaa Khaatumo iyo Somaliland oo lagu dhawaaqay, Muuse Biixi oo amray ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi ee ku sugan deegaano kala duwan duulaan culus in loo diyaar garoobo, hub, gaadiid dagaal iyo saadka dagaalka uu qorsheeyay Muuse Biixi oo gaaray deegaano kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo heegan buuxa la geliyay xilli talisyada kala duwan ee maamulka Khaatumo lagu wargeliyay dagaal culus oo kusoo food leh. Xogo culus oo laga helaya Muuse Biixi oo dagaalkan ku xiray mustaqbalkiisa siyaasadeed xilli uu ka hurdi waayey heese lagu weeraray oo sheegaya guuldarooyinkii iyo dagaaladii lagu jebiyey Muuse Biixi ee gobolka Sool. Diyaargarow buuxa oo ciidamada labada dhinac ay ka wadaan deegaano kala duwan xilli la filaya dagaalo ka bilaabanaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolada kala duwan ay isku hor fadhiyaan xilligan. Xogo culus oo laga helaya xilliga Muuse Biixi uu ku beegay duulaankiisa maalmo kadib ciidanka SSC Khaatumo heegan buuxa la geliyay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa dagaalkii ugu cuslaa Khaatumo iyo Somaliland oo mar kale looga dhawaaqay deegaanadii ugu badnaa. Dagaalkan culus ayaa si gaara loo qorsheynayaa inuu uga bilowdo deegaanadii ugu badnaa ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo isku hor fadhiyaan deegaanadii ugu badnaa ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland. Xogaha culus ayaa tilmaamaya hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo amray dagaal culus oo mar kale ku qaadaya deegaanada maamulka Khaatumo, taasi oo soo dedejisay kadib markii hogaamiyaha maamulkaasi uu waayay kalsoonidii shacabka ee maamulkaasi oo si weyn ugu eedeeyey dagaaladii adkaa ee lagu jebiyey ciidamadii maamulkaasi ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badan oo laga saaray ciidamadii maamulkaasi, sidoo kalena gacanta loogu dhigay gaadiid dagaal iyo maxaabiis fara badan. Muuse Biixi ayaa eedeyntii ugu cuslaa kala kulmaya dadkii ugu badnaa ee maamulkaasi ayaa durbaba bilaabay tallaabooyin dagaal uu si deg dega ugu dhawaaqay in uu qaadayo maalmaha soo aadan ee toddobaadkan, iyo sidoo kale markaasi diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa oo xilligan uu ka bilaabay deegaano badan oo ka mid ah halkay xilligan ku sugan yihiin ciidamada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Muuse Biixi magaalada Hargeysa uu kulamadii ugu dambeeyey kula qaatay hoggaanka saraakiisha ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ah dhanka iyo Itoobiya oo qeyb ka ah tallaabooyinka iyo qorshaha dagaal ee Muuse Biixi ku dhawaaqay. Muuse Biixi ayaa dagaalkan ugu yeeray mid uu ku soo celinaya rajadiisii siyaasadeed ee ku dhimatay dagaaladii looga adkaaday iyo sidoo kale markaasi guuldarooyinkii dagaal ee uu kala kulmay ciidamada SSC Khaatumo ee ka dhacay markaasi dabayaaqadii sanadkii 2023 Agosto 25-keedii, taasi uu ku sheegay in ay gebi ahaanba goddheer ku riday rajo walba uu ka lahaa madaxda maamulkaasi ama ku soo laabashada kursigaasi. Muuse Biixi ayaa mar kale ku dhawaaqay in uu qaadanayo tallaabo dagaal oo qaraar uu mar kale ku qaadayo dhanka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Hub iyo gaadiid dagaal oo horleh oo ka mid ah maamulkaasi ayaa gaaray deegaano kala duwan, iyadoo si gaara deegaanadaasi saacadihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigay ciidamo fara badan oo ka mid ah maamulkaasi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan ciidamadii kala duwanaa ee maamulkaasi ee ku jiray xeryaha kala duwan iyo ciidamo kala duwan ah oo muddo lagu soo diyaarinaya dhanka iyo Itoobiya in si gaara heegan buuxa looga geliyey deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulkaasi, iyadoo lagu amray inay isku diyaariyaan dagaal iyo duulaan uu si weyn xilligan Muuse Biixi u qorsheynayo deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo maamulka Khaatumo xilligan inuu isku diyaariyo. Xogaha culus ee la helaya ayaa tilmaamaya in Muuse Biixi durbaba uu ku dhawaaqay tallaabooyinka dagaal oo uu ku sheegay in uu qaadayo bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar ama markaasi ee ku beegan dhammaadka bishan, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in dagaalkan si gaar oo ku beegay 12-ka beri ee soo aadan, taasi oo muujinaysa sida mar kale Muuse Biixi uu qaadanaya tallaabo riskiya iyo xaalad dagaal. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ayaa heegan buuxa la geliyey, iyagoo helay xogta ku aadan duulaanka uu Muuse Biixi sida degdega ugu dhawaaqay.
Taasi oo xilligan ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo heegan buuxa la geliyey deegaanadii ugu badnaa oo iska hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee deegaano badan oo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo mar kale si weyn looga cabsi qabo in dagaalo qaraar ay ku dhex maraan maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Dagaaladan xooggan ee halkaasi ayaa mar kale kasoo cusboonaanaya diyaargarowgooda, iyadoo xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in tallaabooyinkan dagaal iyo qorshahan uu ku dhawaaqay hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, kaasi oo si weyn u dhibsaday heese si weyn loogu weeraray oo ku aadanaa jabkii dagaaladii Gooja Cadde, Maraaga iyo sidoo kale guud ahaan markaasi gobolka Soola ee looga adkaaday ciidamadii maamulkaasi. Muuse Biixi ayaana goostay tallaabo dagaal oo ku sheegay inuu ku soo celinayo rajadiisii siyaasadeed, sida xogaha lagu helayo, isaga oo markaasi kulamadii ugu dambeeyey la qaatay saacadihii ugu dambeeyey hogaanka saraakiisha ee maamulkaasi, sidoo kalena ku dhawaaqay in maalmaha soo aadan uu gaarayo deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo bariga maamulkaasi, sida xoguhu ay tilmaamayaan uu kaga dhawaaqayo tallaabadan dagaal iyo sidoo kale duulaanka uu qorsheynayo hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Dhanka iyo talisyada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu wargeliyey diyaargarow dagaal oo kusoo food leh iyo sidoo kale difaacyo adag oo ciidamada maamulka Khaatumo ee xilligan markaasi ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey deegaanada kala duwan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo isku hor fadhiyaan deegaanadii ugu badnaa ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Deegaanadaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ayaana ah dhul si weyn u ballaaran, sidoo kalena markaasi laga filayo in haddii dagaal uu ka bilowdo ay ka furmayaan aagagii ugu badnaa oo halkaasi si gaar ah iskugu hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa guuldaro siyaasadeed kala kulmay maamulkaasi, isagoo sidoo kale waayey kalsoonida beelo badan oo ka mid a maamulkaasi oo ku tilmaamay mid gebi ahaanba guuldaraystay, sidoo kalena wax rajaa aanan lahayn. Muuse Biixi oo taasi ka jawaabaya ayaa goostay tallaabadan dagaal uu ku sheegay mid uu ku soo celinayay rajadiisii siyaasadeed iyo duulaan uu mar kale ku qaadayo dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo. Xaaladan dagaal si gaara waxaa looga dareemayaa deegaanada jiidaha gobolada Sool iyo Cayn, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa. Xogo culus ayaa tilmaamaya muuqaalo kooban oo lasoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ee ku sugnaa dhanka iyo deegaanka Oog iyo deegaanada ku hareeraysan, kuwaasi oo si saf ballaarana markaasi heegan loo geliyey, sidoo kalena diyaar garowgii ugu dambeeyey halkaasi ka wada. Xogahan ayaa tilmaamaya in tallaabadan uu qaadayo hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi oo diyaargarowga dagaal iyo duulaankan ku dhawaaqay toddobaadyada soo aadan ee bishan gudaheeda Oktoobar inuu qaadayo dagaalkani culus, iyada oo xogaha sidoo kale ay tilmaamayaan in sidoo kale ay si weyn tallaabooyinkan kala shaqeynayaan Maxamed Kaahin, Nuux Taani iyo sidoo kale qaar ka mid ah markaasi mas-uuliyiinta xisbigiisa oo si gaara xilligan u qaadaya tallaabooyinkan. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Muuse Biixi dagaalkan uu ku sheegay laba arrin oo ah in marka hore uu qorsheynayo in doorashada maamulkaasi dib loo dhigo dagaalada halkaasi ka bilaabanaya owgeeda, sidoo kalena markaasi uu qorsheynayo in mar kale waxa ugu yeeray uu soo celiyo rajadii dhimatay ee uu ka lahaa maamulkaasi ee uu doonayay in mar kale uu dib ugu soo laabto, iyadoo beelaha maamulkaasi dega ay isbahaysigii ugu weynaa ka samaysanayaan iyagoo si weyn uga horyimid hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi oo arrintaasi u arkaa guuldaro siyaasadeed iyo sidoo kale rajadiisii uu ku dhimatay dagaaladii adkaa ee looga adkaaday ciidamadii maamulkaasi, sidoo kalena gacanta lagu dhigay maxaabiistii ugu badnaa ee ciidamadii maamulkaasi ee lagu qaqabtay dagaaladii Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badanna oo ka mid ah dhanka iyo maamulka Khaatumo oo xilligaana ku jira xabsiyada magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamulka Khaatumo. Muuse Biixi ayaa taasi waxay sababtay inay hurdada markaasi u diido heesaha isdabajooga ah ee lagu weerarayo.
iyo sidoo kale markaasi go'aano siyaasadeed oo laga gaarayo hogaamiyaha maamulkaasi. Taasi uu durbaba qaatay go'aankan dagaal iyo duulaankan uu qorsheynayay inuu dib u dhigo doorashada maamulkaasi, balse Muuse Biixi ayaa tani soo dedejiyey markii uu arkay fashilka guuldarooyinka siyaasadeed ee doorashadii maamulkaasi uu ka gaaray, isagoo markan dagaal culus ku dhawaaqay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalkii ugu cuslaa Khaatumo iyo Somaliland mar kale uu ka dhacayo deegaanadii ugu badnaa ee sida weyn isugu hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Duulaankan iyo dagaalkan halkaasi ee la filayo ayaa noqon kara mid ka aagag iyo awood badan dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay dhanka iyo gobolka Sool. Dhanka iyo maamulka Khaatumo, kumanaan hor leh oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ayaa bilihii ugu dambeeyey si weyn loo diyaarinayay, iyada oo horey ay u hayeen xogta dagaalka uu muddada qorsheynayay Muuse Biixi ee uu dib ugu diyaarinayay 11 bilood ciidamada maamulkaasi. Balse dhankii maamulka Khaatumo ayaa dagaalkaasi ku sheegay in markii hore ay xogaha ku heleen in Muuse Biixi uu dagaalkani qorsheynayo kadib doorashada maamulkaasi uu rajo badan ka lahaa, balse tani ay u soo dedejisay kadib markii gebi ahaanba uu fashil iyo ceeb uu kala kulmay beelihii maamulkaasi iyo sidoo kale siyaasaddii doorasho ee dib ugu soo laaban lahaa oo gebi ahaanba fashil ku dhammaatay. Tani oo durbaba mar kale u jihaysay jiidaha deegaanadii ugu badnaa isku hor fadhiyaan labada dhinac dagaal culus oo mar kale labada dhanba ay ku dhawaaqeen.